Qofkii qabiil u gurbaantumaya asaga talaadad badana irir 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 kusoo celinayo. Ismaaciil Cumar Geele qabiil Dir la dhahaa haddii uu mas-uul ka yahay ama uu wax u raadinayo xilka Soomaaliya, uu dhihi lahaa Hawiye iyo Daarood iyo Dir ha loo kala qaato, oo ra'iisul wasaarena Dir marna ha hesho marna ha weyso. Laakiin wuu ka ilaaliye. Awooddiina intuu ku dagaalamayana waxay ahayd in uu Hawiye awoodda gacanta u geliyo. Labadii madaxweyne burburkii kasoo martay, Cabdulaahi Yuusuf iyo waxay ahaayeen Farmaajo, labadaasna waa ogeyn salkuu dhulka u dhigay. Jabuuti horta haddii la dhaho intii Carto ku shirtaa ku shirayso, Carto intii ku shirta waxay ahayd reer Koonfur ay ahayd oo tagtay Carta. Haddii uu reer Koonfurkana awalba asagaa shirin jirayo, Ismaaciil Cumar Geele dowladda usoo dhisi jiray. Waxaan ognahay tii Cabdiqaasin inay ahayd. Waxaan ognahay tii maxaakiintii iyo Cabdulaahi Yuusuf, oo aan ognahay maxaakiintii inay laba garab noqotay qaybtii Jabuuti, in uu ninkaas Ismaaciil Cumar Geelle uu martigeliyey oo uu dowladdii Cabdulaahi Yuusuf halkaas ka dumiyey aan ognahay. Kuwii shalay lahaa Etoobiyaan iyo Xabashiyaan jihaad kula jirnaana waa kuwii markii xilka Cabdulaahi Yuusuf dhigay inta ku gorgortamay xildhibaana, haddana isla milaskii ay ka cabaadayeen Sheekh Shariif haddana u gala Jabuuti. Waa taasa Jabuuti qorshaha ay dejisay oo ahaa in dadkana la kala ilaaliyo, layskuna ilaaliyo. Marka aan ku leeyahay micnaheeda dadka in la kala ilaaliyo haddana laysku ilaaliyo. Dad badanaa waxay kusoo celcelinayeen reer hebel, reer hebel, reer hebel. Walaal, horta qofkii qabiil u gurbaantumaya asaga talaadad badana irir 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 kusoo celinayo. Ismaaciil Cumar Geele qabiil Dir la dhahaa haddii uu mas-uul ka yahay ama uu wax u raadinayo xilka Soomaaliya, uu dhihi lahaa Hawiye iyo Daarood iyo Dir ha loo kala qaato, oo ra'iisul wasaarena Dir marna ha hesho marna ha weyso. Laakiin wuu ka ilaaliye. Awooddiina intuu ku dagaalamayana waxay ahayd in uu Hawiye awoodda gacanta u geliyo. Labadii madaxweyne burburkii kasoo martay, Cabdulaahi Yuusuf iyo waxay ahaayeen Farmaajo, labadaasna waa ogeyn salkuu dhulka u dhigay. Maantay waxaa lagu soo celcelinayaa waxaa la rabaa in maxaabiista la daayo, in Xasan Sheikh irir. Horta ninkii caloosha ka boko ah asagay qabiil cugsanayo doo annaga noo haayo haddaan nahay reer Somaliland oo aan leenahay Dir aan ku abtirsanaa, wuuna aqoonsan lahay haddii ay jaceyl uu u qaba jiray dadka reer Somaliland. Weligiisna wuu la dagaalamay. Maanta wuxuu ku fashilmay Ismaaciil Cumar Geelle ayaga oo reer Sool ay ku celceliyaan hubkana lagu gumaadayay Ismaaciil Cumar Geellaa soo dhiibay, isla ayagiyaa haddana u dhoofay, isla ayagiyaa haddana ee la joogay Ismaaciil Cumar Geelle dhankaas iyo gobolka Awdal. Haddana wuxuu kusoo kashambiiriyey wax la dhaho inuu kacdoon ka bilaabo dhankan gobolada Sool iyo Sanaagu, islaha kacdoon ka bilaabo. Tii Sanaag waa tii la aamusiyey oo ay dantay. Marka maanta waxa uu u wacay Ismaaciil Cumar Geele oo uu futada ka riixaayo waa dhankan Garoowe iyo Hargeysa. Waxay ku noqotay arrin aad mucjiso u ahay ku noqotay iyo colaadan gobolka Sanaag oo istaagtay. Midda uu asaga rabay waxay ahayd inay colaadda sii socoto oo ay istaagin oo dhankan iyo Awdal iyo dhankaana ay ka bilaabato. Laakiin dhankan iyo Awdal, maasha Allah, reerka la dhaho Samaroon oo ay ku taagan tahay majaraha Somaliland, lugaha ay ku taagan tahay ah, way fahmeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo cadowtinimada uu dadka u qabo. Marka maantay wicitaanka uu u wacay odayaasha dhaqanka ah ee uu miiska u saaran ee uu u martiqaaday oo uu leeyahay Cartaan aan u gurbaan tumayna. Carta waa beelo dhan oo Soomaaliyeed lagu xaqiro, 0.5 lagu sheegay. Haddii la dhahaayo dadkii xataa SYL dadkii ku jiray a 0.5 laga dhigay oo la yiri haafaa tihiin. Ismaaciil Cumar Geelena sagaal xildhibaan uu ku yeeshay. Taasaan leenahay horta asagay maanta guul u tahay, laakiin dadka Soomaaliyeed geeriyay u tahay meesha la dhaho Carta haddiiba loo dabaaldegaayaba. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu soo shidayaa waa dab uu kusoo shido goboladan bariga Somaliland, waana lala socdaa, waana la ogyahay. Haddii uu shirin lahaa odayaal iyo hadduu ka tegi lahaaba, inay Soomaali israacdana ma ongola, inay Soomaali kala go'dana ma ongola. Arrinta maxaabiistana marnaba Somaliland kama aysan hadal. Somaliland oo leh maxaabiistaan u baahannahay ma jirto. Maxaabiista reerka Dhulbahantaa haysto, haddii ay soo daynayaan tafadal, haddii ay haysanayaan tafadal. Ayagaa marna dhahaayo Muqdishaan u Sharaf.
Waaya. Aad iyo aad iyo aad aad iyo aad.